Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khyaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn deegaan lagu magacaabo Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xalay waxaa qudha looga jaray horjoogo la baadigoobayey oo halis ku ahaa nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadkiisa, kadib duqaymo halkaasi ay ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya qaabka loo dilay, magaca horjoogaha iyo maleeshiyaadka la jooga ku dhintay Shaw. Taliska Africom wuxuu ku dhawaaqay sidoo kale duqaymo kalo culus inuu ka fuliyo gobolka Shabeellada Hoose oo khasaare lagu gaarsiiyey nabadiidka. Sidoo kale taliska taliyaha Africom ugu sarreeya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu la shiray madaxweynaha dalka, mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale taliyaha guud ee wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Gobolka Barina waxaa ka socda dagaallo xooggan. Dagaalka Daacish ayaa weji cusub yeeshay, ciidanku deegaano horla ayay galeen, iyadana waan eegi doonaa. Iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gasha seefta kala baxay kuna dhawaaqay weji cusub oo dagaalka nabadiidka looga saarayo gobollada iyo sidoo kale degmooyinka muhiimka. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 3da bisha 9aad 2025. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa Shaw. Deegaanka lagu magacaabo Shaw waa deegaan istaraatiiji ah oo dhinaca galbeedka ka xiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waa goob nabadiidku ay ku xoogan yihiin, weliba ilaa 20 kilomitr ilaa 30 kilomitr ayuu u jiraa inta u dhexaysa Jalalaqsi, 20 ilaa 30. Sidaan xogta ku helnay, halkaas dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kooxda nabadiidku waxay ku daabulayeen maleeshiyaad qorshahoodu uu yahay in bariga gobolka Hiiraan u gudbaan. Waxaa sidoo kale halkaasi la keenay horjooge, sidaan xogta ku helnay, nabaddiidka ka mid ahaa oo u qaabilsan ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, labada gobol dhinaca amniga. Waxaa lagu magacaabaa Xuseen Cabdulaahi Dalab, waxaa lagu nanasaa Caamir oo magaciisa afgarashada uu yahay. Ninkan waa nin amniga u qaabilsan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waana qaatil halis ku ahaa nolosha kumanaanka shacabka ee gobolladaasi ku dhaqan. Wuxuu diyaarinaya ku howlanaa xilliga la duqeeyey abaabul dagaal iyo qorshe isku dubaridan oo lagu sheegay in maleeshiyaad halkaasi lagu diyaarinayo. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Maraykanka oo iskaashanaya ayaa howlgalkaas si gaara u qorsheeyey kana fuliyey deegaankaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa lagu dilay Xuseen Cabdulaahi Dalab Caamir, kaasoo ahaa horjoogaha waxay ugu yeeraan amniyaadka Hirshabeelle, dhagarqabahan dhiigyacabka ahaa kana qayb qaatay falal badan ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa dowladda, ayaa ugu dambeyn nafta la dhaafiyey. Faahfaahintana waxaa lagu sheegay dib in laga yacni lagala wadaagi doono warbaahinta. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixinta ee sidan xogta ku helnay ee ay soo saarta nabad sugidda Soomaaliya. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Africa ee Africom lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay in Shabeellada Hoose ay ka fuliyeen duqeymo waaweyn dhowaan, taasoo lagu sheegay in lala beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal. Ciidanka Maraykanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmiya u sheegay duqeyn dhinaca cirka inay ka fuliyeen 30kii bishii Agooste lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose, duqeyntaas oo ka dhacday deegaano ee lagu sheegay in ilaa 50 kilomitir dhinaca koofureed ay kaga beegan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxa Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli tirakoobka ciidamadu ay wadaan, dhowaana lagu dhawaaqi doono in natiijada rasmiga ah ee ku saabsan ee duqeymahaas khasaaraha ka dhashay. Waa sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Taas ayaana ah go'aanka, sida lagu sheego warbixinta, looga jawaabayo ajandayaasha nabadiidka. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya, Ahna madaxa guud ee howlgalka AUSSOM ee dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ibrahim Diane, ayaa caasimadda Soomaaliya ku qaabilay wafdi saraakiil oo ka socday Maraykanka uu hogaaminayay taliyaha guud ee taliska Africom, waa taliska Africa ee loo yaqaano US Africa Command AFRICOM, General Dagvin Anderson, oo dhowaan xilkaasi usoo magacaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil sarsare iyo safiirka dalka markaasi Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Reja, kuwaas oo ka wada hadlay dadaalada wadajirka ee lagu taageerayo laguna xoojinayo amniga guud ee dalka Soomaaliya iyo sidii loola dagaalami lahaa kooxaha cadowga ee halista ku ah ummadda Soomaaliyeed si looga dulqaado. Generaal Anderson ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu bedelay Generaal Michael oo markaasi si weyn u hadal haysay warbaahinta, isagoo ku hanjabay inuu meesha ka saari doono madaxweynaha, sida lagu sheegay, Burkina Faso, Ibrahim Traore. Balse maalintii xigtay ayuu xilka ka qaaday madaxweyne Trump, dabcan uu ahaa ninka Africa oo dhan u qaabilsan Maraykanka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa sargaalkan maanta inuu la kulmo, waa taliyaha guud ee AFRICOM. Taas ayaana ah go'aamada laga gaarayo sidii loo xooji lahaa wada shaqaynta iyo amniga Soomaaliya, iyadoo meesha laga saarayo culayska nabaddiidka iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta Maraykanka iyo Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkeena kale ayaan eegaynaa ee muhiimka ah, daawadayaal. Gobolka Bari wararka ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in dagaallo xoogan ay ka socdaan buuraha Calmiskaad, iyadoo kooxo Daacish ah godadna ku jiray, cawshadana dusha laga saaray, halkaasna isku qarinayay, ciidanku ay dul tageen. Dagaal xooggan ayaa muddo 2 maalmood wuxuu ka socdaa aba u dhexeeya ciidanka ammaanka Puntland ee ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan ceel istaraatiiji ah, muhiimna u ahaa kooxahan, oo lagu magacaabo Albaraka, kaasoo ku yaala dooxada Ballaad ee ka tirsan silsiladda buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, oo ah buuro qofkii tegey uu garanayo yacni beexadda ay leedahay iyo nuuc ay tahaba. Waa dhul dhagaxa godad ah, qalowyo ay ku yaallaan waaweyn, dooxooyin leh, dhul howda uu ku yaallo oo yacni meelaha dooxooyinka ah nabaddiidkuna ay u arkeen inay diyaaradahana uga dhuumo karaan, ciidankana ay ku dhagri karaan. Laakiin godkay galeen iyo geedkay galeen ayaa looga dabagalay, umana suuro gelin sida xaqiiqda inay ku nagaadaan. Ciidamada Daraawiishta ayaa jab xooggan u geysta kooxdan xagjirka ah ee nabaddiidka, iyagoo meesha ka saaray kana takhallusay dagaalyahano dhowr oo ajaaniiba, kuwaas oo lagu sheegay in dagaalkan ay kaga soo furteen hub fudud iyo mid culus oo ay isticmaali jireen intii howlgalkan uu socdo culus, taasoo ciidanku godadkii ay ku dhuumanayeen ee ay geedihii isku qarinayeen ay ka dul tageen. Guusha ugu muhiimsan oo ciidanka Puntland ay gaareen waxaa dhabarjab xooggan oo weyn ay ku noqonaysaa joogitaanka kooxda xagjirka ah ee Soomaaliya ka howlgala ee ku sugan deegaanada Puntland. Guushan taariikhiga ayaa waxa ay hoosa ka xariiqaysaa sida dagaalka markii loo diyaargaroobo muhiimad gaara uu u yeelanayo in laga takhaluso dhammaan nabadiidka. Taas ayaana loo arkaa tallaabooyin dhexalgala marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda iyo sidoo kale ee guulaha laga gaaray guud ahaan dagaalka kooxaha nabadiidka lagula jiro. Taas ayaana ah aragti uu hindisay madaxweyne Deni, isagoo ku doonayay inuu meesha ka saaro cadowga ummadda dhiigooda jaqaya, dhibaatadana ku haya, doonayana inay ka takhalusaan shacabka Soomaaliyeed, hantidoodana ay xoog iyo xeelad siday u arkaanba ay ku qaataan. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose, Balidoogle, halkaas oo tababar ugu soo xiray ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalka hadda waxaa lagu naaneysaa duufaanta aamusan, yacni waxaa loo diyaar garoobay nooc walba oo aan rabin inaan halkan ka sheega hadda, taasoo ah labada Shabeelle oo hadda ah meelaha ugu muhiimsan Oo nabadiidku ay doonayaan inay soo galaan. Sababta labada Shabeelle ay muhiimadda u siinayaan waa laba gobol oo khayraad badan, waana labada gobol ee qudaarta sida ugu badan Muqdisho la soo geliyay ka timaada weeyaan. Canshuurta markay ka qaadayaan dadka beeraha iyo sidoo kale dadka xoolaha ayaa ah mid ay u arkaan inay kusii ruux dheeray karaan, waana sababta ay ugu mitidayaan labadaasi gobol inay ku nagaadaan nabadiidku. Lagu sii daro gobolka Hiiraan oo isagana gobolka saddexaad oo qudaarta ugu badan ay ka timaado ah marka la yidhahdo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inkastoo isagoo gobollada kale loo dhoofiyo qudaartiisa. Sidaasi daraaddeed nabadiidka waxaa la sheegay saddexdan gobol oo ah kuwa webiga Shabeelle uu maro ee iyaguna ay doonayaan inay ku mitidaan kuna dhiigbaxaan. Weliba dabcan ay u arkaan laba gobol oo amniga Muqdishona laga ilaaliyo labada Shabeelle ee khayraadka ugu badan oo ka soo gala caasimadda Soomaaliya Muqdisho, canshuur badan ay ka qaadaan dadka halkaas kule beeraha iyo xoolaha. Qorshaha marka dagaalka hadda la diyaariyey ayaa ah duufaanta aamusan. Waxaa jira ajendayaal dhinaca sirdoonka, dhinaca militariga, dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda laga diyaariyo ku saabsan labadan gobol in laga nadiifiyo nabadiidkan, inkastoo ay adkaa doonto meelaha qaar in laga saaro marka la qiimeeyo sida loo wajahayo. Waxaa sidoo kale jira isbedello lagu samay doono dhowaan saraakiisha ciidamada, sidaan xogta ku helnay, kuwaas oo ah saraakiisha ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Waa hagaag, wararkaas waa kuwo muhiima. Wixii ka soo kordha waan eegi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya inay jiraan ciidamo xooggan oo dhowaan lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu sheegay in furmaha loo diri doono iyagan. Ugu dambeyntii, afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa fagaaro ku yaalla magaalada Muqdisho ku gubay 250 kartoon oo darooga ah oo la soo geliyay caasimadda Soomaaliya. Taasi waxay ka turjumaysaa, yacni dadka soo gelinaya waa la yaqaanaa, laakiin lama taarget garaynayo. Kaliya waxaa la gubayaa waxay soo geliyeen, berri way soo gelinayaan si qarsoodiy, halkay rabeen ayay gaarsiinayaan bartilmaameedkii. Su-aasha marka la isweydiinaya ayaa ah, kartoomankan 250-ka ah iyagoo keligoo socda sooma gelin Muqdisho, iyagoo keligoo socda Muqdisho sooma gelin. Garoonaa laga soo dhoofiyey waddan kale, diyaarada la soo saaray, garoon kale laga soo dhoofiyey, magacaa ku qoran, liiskii laga soo iibiyey wataan. Waa su-aal. Si kale aanu dhigo haddana, dooniyaa lagu keenayba ama doonaa lagu keenayba, baddaa la soo marsiiyey, doon keligee socota miyaa jirta? Jawaabta waa may. Rag baa wada, raggii wada aawo? Maxaa loo soo bandhigi waay? Muuqaalkan daawo, adaa qosli doone.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno waxyaabo xanuun badan oo dhib nagu ah dhaqanka suuban iyo dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah, oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay. Maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anoo representative ka ah aan rabnaa inaan bulshada gaarsiina. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday, bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number laba, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay.
Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay marka idinkaga waramo. Ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo, waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo, waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto, uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Nambar 2, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya. Sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan. Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan oo ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekeddaa lagu qabtay asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay'adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u hiiliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay, xafiiska ilaalinta ka hadli doona. Laakiin digniinaan dirayaa maanta: qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumadsiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shaksi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo si dalka iyo dhalintiisa loo badbaadiyey. Insha Allah xeerlaaliyaan ku wareejinayaa, habraaci loo marow sheegi doonaa. Waa 250 kartoon, maxkamaddaa soo xukuntay in la gubo, eedaysanayaashii lagu xukumay xabsigay ku jiraan. Heerarka iyo waxay mareenna xeerlaaliyaha ka sheekayn doona, isagaa u sii daynaya. Waa mahadsantihin.
Ninkaas waa afhayeenka booliiska Soomaaliya oo fagaare ku gubay, warbaahintana la hadlay maandooriyahaas, iyadoo dadka soo iibiyey ka ganacsada keena dalka la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi karo oo mas'uuliyiin dowladda ay ku jiraan. In marka la gubayo warbaahinta lala hadlo oo la yidhahdo waryaan la keenin, iyo in kuwa keena la taargadgaro lasoo qabto, marka la gubayana iyagana dushooda lagu soo xiro, soo muhiim ahayn? Waa su'aal ka guuxaysa malaayiinta qof ee caasimadda ku nool. Waad mahadsantihin daawadayaal, nabadgelyo.